Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasteexo Cumar Aadan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha muqbaahiyaha caalamiga ah ee Muqdisho Cable TV. Waxaan leeyahay taageerayaasha inoo muujiyey codkooda oo inoogu hiiliyey, mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. La-aantiina Muqdisho Cable heerkan ma aysan soo gaareen. Shacbeynaha reer Soomaaliyeed inta ku sugan dal iyo dibad oo usoo codeysay muqbaahiyaha caalamiga ah ee Muqdisho Cable TV, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin 1001 jeer. Muuqaalbaahiyaha ugu wanaagsanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, intaas iyo in ka badan waad muteysatay. Jiro joog Muqdisho Cable TV. Salaaxudiin Maxamed Cusmaan waa wiil dhalinyaro ah oo ku guuleystay samafalaha ugu wanaagsan ee magaalada Muqdisho ee 2018. Salaaxudiin, marka hore kusoo dhawaa muuqaalbaahiyaha caalamiga ah ee Muqdisho Cable.
Maasha Allah, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa muuqaalbaahiyaha ugu quruxda badan telefishinka, maxaa yidhahdaa, Muqdisho Cable. Waan ku faraxsanahay soo dhoweyntiina quruxda badan. Maasha Allah, Muqdisho Cable runtii waxaan leeyahay hambalyo. Waa rajaynaynay waana filaynay inaad ku soo baxaysaan ama Muqdisho Cable ay soo baxayso, maxaa yeelay waa muuqaal baahiye aad u qurux badan ee dadkana ay ku taxan yihiin. Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan receiverkii Muqdisho Cablena gacanta ku haysto, taasoo aan rajaynayo inuu uu sii badin doono memberka ama dadka xubnaha ka ah. Anigoo markii horena xubnaha ka mid ahaa Muqdisho Cable, haddana waxaan sii xoojin doonaa inaan ka sii mid noqdo. Waxaana leeyahay hambalya, jira oo jooga.
Cabdirashiid Maxamed waa kasoo qaybgalay Muqdisho Award. Cabdirashiid, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa muuqaalbaahiyaha caalamiga ah ee Muqdisho Cable.
Ku dhowo walaal, waa ku dhowahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa TV-ga caalamiga ah ee Muqdisho Cable howsha wanaagsan uu bulshada u hayo. Waxaana u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu ku guuleysto Soomaaliya oo dhan, insha Allah. Barnaamijyada wanaagsan oo halkii ka sii waday dadaalkiisii. Waa TV aan aad u taageero, aan aad u fiirsado, barnaamijyo badan oo aad aan u xiiseeyana kasoo jeeda. Waa mahadsantihin.
Sara Event waa gabadhii ku guuleysatay hal abuurka ugu wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed ee Muqdisho Award ee 2018. Sara, kusoo dhawo muuqaalbaahiyaha caalamiga ah ee Muqdisho Cable.
Thank you so much. Aada u faraxsanahay. Ma filaynin caawa inaa guushaan ay sugayso. So very emotional.
Waa gartay Sara, dhanka kale muuqaalbaahiyaha caalamiga ah ee wuxuu ku guuleystay asna muuqaalbaahiyaha ugu wanaagsan. Maxaad ugu hambalyeynaysaa?
Aada u hambalyaynayaa, way istaahishaa Muqdisho Cable in la abaalmariyo. So mabruugaa leeyahay.
Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Muqdisho Cable TV.
Maanta waxaad ku guuleysatay shahaado sharaf Muqdisho Award. Waxaa tahay wiilka ugu dhalinyarada ah oo abaalmarinta la guddoonsiiyo. Dareenkaaga waa sidee?
Dareenkii waa farxad zaa'idin ay qaadeen.
Waa tahay Cali, muuqaalbaahiyaha Muqdisho Cable maxaa leedahay?
Muqdisho Cable ha noolaato, guul au rajeynaa Muqdisho Cable.
Bismillaah, anoo magacayga ku bilaabay Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos, waxaa halkan hambalyo ugu dirayaa warbaahinta iyo TV-ga ugu wanaagsan, muuqaal baahiyaha Muqdisho Cable TV. Anna caawa abaalmarintan ku guuleystay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Meel walba taageerahayga meel walba ay joogaanna aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaa kaleeto halkan uga hambaleynayaa Muqdisho Cable TV oo ku guuleysatay muuqaal baahiyaha ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba. Hambalyaa leeyahay mar kaleeto.
Bismillahi raxiim. Magacayga waa Xamse Shaqar. Waxaa u hambaleynayaa muuqaal baahiyaha ugu qiimaha badan ee Muqdisho Cable TV oo noqday muuqaal baahiyaha sanadka 2018ka. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin adeega shacabka haweysan, waana ku faraxsan caawa guusha gaarteen. Mahadsantiin.
Bismillah, waxaan u hambaleynayaa Muqdisho Cable TV oo caawa meeshaan abaalmarin runtii 2008 noqotay muuqaal baahiyaha ama cableka ugu wanaagsan 2018-ka. Waxaan u rajeynayaa in sanadka soo socda ay noqoto sidoo kale dadaalkeeda iyo horumarka xagga sportiska iyo dhinaca janaaladan halkaas kasii wato. Waxaan leeyahay guul iyo horumar idiin rajeynaya, sanad kale cusub oo qurux badan aan u rajeynaya bahda Muqdisho Cable TV.